Qalcatu Kark, qalcada la ero xilligii oo saliibiinta meelaha hayseen, lanka xukumaaye Arnaad ila raay. Arnaadkaas may ka dhaaraday wantayma dhamaaso eri ilaa ana Nabi Muxamed lafaaji an hakubiyo oonatay ana may ku warqabana in inas dhimaan saytoli in Nabi Muxamed jasadii inan hagaado ana mataaxifta Oroba ana dhika iyo xajarosadkan ha dhiliyo wantayma dhamaaso eri duuli lankaas dhowr jeera landigi. Salaaxudiin Ayubi raximahullah may ka dhaaraday Ilaahay maynka Ilaahu ma eray kan hoo gacan gelido, kan hoo in gacan gelido ma eray ada darta waan dileer. Salaaxudiin Ayubi markii uu Baytulmaqdis qobsaday dhulkaas dhan xoreeyay, anti gaalaha cafi ilaa lankan maayo. Alimaam Alxasan ibn Cali ibn Daalib 14 dala xukumaya Ilaahay dartis ilaa muslimiga dhiiji indeedana darti ku tanaasul. Ayaantii Khandaq il qodaay sanadii shanaad hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam, yaa igo nabiga eed angaajiisinye ololada shiidka jarta yaa Xasan meele anka kohay. Xasan meele jar korkaalas dagaalkii Beder markii laha kunooday ais la oros sanadkii lamaad dhammaadtii ais la oros, sanadkii saddexaad dhaladay, sanadkii afaraad, sanadkii shanaad laga jar lama sin wal bila jar kor markii inka baad inta rasuulka sahan qaaday ma eray ina bni hada sayidun, unugay kan waa sayidu er walacala Allaha an yuslixahu bayna fi'atayn cadiimatayn muslimiin, lama fi'a oo waweyn muslimiinga isdhammaayasa in sababtiyo Ilahay iska islaaxiyo laku yaabo er ya. Fadaharat mucjizatu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam fi lxasan caam alarbaciin, sanadka 40aad yaa ka daahirtay usu ku koyt dagaal is diyaari inuusu Mucaawiya is dagaalamaan. Ciidanka Mucaawiya aragay, kiishiina aragay, usu ku ciidan badanay, waan ku xoog badanay, waan ku tayar badanay, laakiin ma eray haddii iska dhiina magalan halaagsama korta hallan muslim asi dagarko nindeed ya 14 dalgee ka jirta oday ku igu tanaasul. Iyago asxaab rasuul noolaan fi khilaafati Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu ya muslimiinta may boo qabsadeen bilaadi Shaam qabsadeen, Ciraaq qabsadeen, Faris qabsadeen, Khuraasaan qabsadeen, Masar qabsadeen. Fi khilaaf Cuthmaan bin Cafaan waaligii Misr roogay muslimiinta Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarx may deeray ilaa Algeria ama Jazaa'ir yaa deeri. Dhatunha dowla Umawiya markii dhalatay waatan may buaha ilaa may la raayay Cuqbata ibn Naafic baxru dulumaad seedi, Atlantic Oceanka seedi, almuxiit alatlasi ya seedi. Meela Ilaahay ka tugay meera Ilaahay badi inta ka ekaata dil intugu dambay fan oo jihaad fi sabiilillahi halfan man baafadeer. Markii la deeri waaligii Muusa ibn Nusayr hadeeni watan iyo Bortuqiiska iyo natay Isbaaniya qobsanatay ilaa Faransa seedan saan horey baan sheegay. Marka Roomaanka iyo Faris, markuu Faris gebi ahaan markuu takhalusi Roomaanka, laakiin may ku takhalusno waxyaaba lagu takhalus may kumid ahaa may gebi ahaantii karaameeyeen aha rasaa'ilkii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam ya ay karaameeyeen. Lankii cudur daarada oo ma erahay nabiyow ana in Ilahay nabi jeedka laakiin islaamka kale aro hadiya handira sida Muqawqiskii Masar laakiin tamani mulki jecel lay ku reebti maayo waa tala baan jeediyey waa nabagana ammaanimay haye waa Hiraqlihii inka weynay Roomaanka iyo laakiin diinta Islaamka baxa gala sida Najaashiga iyo Xabasha intaas aan shal qaybsanaayeen maadaama ay rasuulka Ilaahay karaameeyeen rasaa'ilshii karaameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala may buu ahaa in laku adkaad waana yon cirib tiran iyo gadirta alka koyt laakiin Faris cirib tirantay may nabaga habaaray haanshida nabaga tareegen warqad nabaha diri lanka gacantiska tareegay nabaga habaari Ilaahu ma eray masiq mulkahu eray. Marka saas cid kasta oo natay ahlu diinka an darano cirib xumo lay ka dhamaado. Ko labadii kans saxaabada ba qaadeen, kii Faris naga qaaday, kii naga qaaday. May kale rasuulka eray rabbigaya may warsaday in ummatay inka halaagna cadaab bisanatin acma abaar inka halaagna abaartee wal hun wal lan onatay wal migil in roong ma ah wal gaal in roong ma ah wal dad dunya in roong ma ah Wal ariri bilaan in roong ma ah, wal waayel in roong ma ah, lan wal reer baadi in roong ma ah, wal reer magaal in roong ma ah, lan in roong tuba male. Abaar sidayba musiibo caame waaye. In gaajo laka dhimad walku xun ma leh. Allahuma ini acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa aldajiic, waacuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sa albataana. Saasa ereyey Nabilahi Maxamed sal slam. Yeedin waa noo aqbalay. Abaar isku dhiyaasi marmar walyar sidii abaar gacantanka sheegan la in badan taaha, marmar halaag walay dhiya, laakiin habaar laka erab tirmo ma dhiyo. May kale rasuulka Ilaahay warsaday anlaa yusalita calayhim caduwan min siwa anfusihim, in cadow banaanku kooy in Ilahay inka salidna oo faystabixa beedata ukuntoy binaysa. Wa ina Rabbii qaala ya Muxamed inii idaa qadaytu qadaan fainahu laa yuraddu. Haddii ana xugun rido ebid mah nagaw. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Cadowgaasoo awoodin helo kor in ukuntiyo ukunta lishaamaad walaa muslimiin inka qaalisan ma dhiyaas. Walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, arlada daafaja dhan wal jira marknas koyan awoodmin helo koran in muslimiinta jibiyaan, ukuntiyo binaysadaan, muqadasaadi iyo ka ciyaaraan, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdaa wayusbi bacduhum bacdaa, ilaa muslimiinta dhatiyo haanu is halaagay ku naqdaayo, haanu is qafaalayo ku hob yob isgalan markuu he may adigu kale koyle may ku reebe gollo ogday gudi roor ba leeray, gollo ogday gudi roor may leeray lamalan dhaxal is leh hoba dhaxalkii awjo ka heli waayaan lan saddexda dhaxalka wal ku leh. Ta marku markaan kanagada fitnada muslimiinta dhatiyo ku dhiyaas markasta dad muslimiin isdilaan fitna lay leedahay. Asxaab rasuul noolan fitnada dhiiday, khaliifada Cuthmaan Affaan laka dili, Cali bin Abi Daalib laka dhibaatay, nihaaya isu laka dili, Mucaawiya bin Sufyaan laka dhaawacay, Camr Caas la dilay, la faday lanki usadirya la dili, Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim Asahmiya la dili. Dadkan fitnadaas ma afjaray alimaam Alxasan ibn Cali bin Abi Daalib radi Allahu taala anhu yaa afjaray muslimiinta, isu miday, isu tanaasuli, isu Mucaawiya bin Sufyaan leheli walaanka baraka badan abid isu subi walaanka wiin ahaayeen. Waa nabaga horyahan sheegi inuusa sayid nagada doona. Sayidka may bua lanka dadka tanaasulo maayo, lanka dadka sababtiis ka cadaayo ma dadka may bua ma insha baan lanku sababtiis umata dhur hoos nicmo laka hela, walaalnimo laka hela, midnimo laka hela, jiritaanka lankano mujarad wujuudihi maalintuus xilkaha gala, maalintuus xilqobada nagatoy, maalintuus wadanka handirisa nagatoy, maalintuus dhalada nagatoy, lanko siisba ummatuma dhurdarin iyo sababtee laka gaajade, sababtee laka halaagsame, taladiisa laka burbure, lankona taladiisa laka noolay. Marka Xasan ibn Cabdi sababtee nagati u soconatay 11 dal geeka jarta haysada wala rumaysay warku in loo rumaysada dhigi korta 34 sano Soomaaliya iska dhamaayahay, guddoomiyaha xaafadeeda islamayahay. Sayidka uniga rasuulka Alxasan ibn Abi Daalib waa isku tanaasul may xukumaaye markii awshay dhimaday la dilay khilaafada isla wareegay. Dowladdan geegisan kasaasan juqraafi ahaan Sacuudiga la arao kow dheh, barnyaa ka tirsoy, Yaman lama dheh oo lama dalaada jeeta la iska dara Yaman le oo dheh, Yaman iyo Xadramuut, saldanada Cumaan sidi dheh, isku taga Imaaraadka Carabta oo todoba imaaradood ah aan yarahay: Abu Dhabi, Dubai, Shaariqa, Fujayra, Cajmaan, Umulqawiin iyo Alcayn, todobadaas ah. Dhawar wadanka la ero Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan, Azerbaijan, Armenia, 14 dala xukumaya. Ilaahay dartis ilaa muslima dhiiji indeedana darti ku tanaasul. Ayaantii Khandaq il qodaay sanadii shanaad hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam, yaa iyago nabiga eed angaajiisinye ololada shiidka jarta, ya Xasan meele anka kohay. Xasan meele jarkorka alas dagaalkii Beder markii laha kunagday ais la oros sanadkii lamaad dhammaadkii ais ba la oros, sanadkii saddexaad dhaladay, sanadkii afaraad, sanadkii shanaad laga jar lama sin wal bila jar kor markii inka baadta. Inta rasuulka sahan qaaday ma eray: "Ina bni hada sayidun", unugay kan waa sayidu er. "Walacala Allaha an yuslixahu bayna fi'atayn cadiimatayn muslimiin", lama fi'a oo waweyn muslimiinga isdhammaayasa in sababtiyo Ilahay iska islaaxiyo laku yaabo er. Ya fadaharat mucjizatu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam fi lxasan caam al-40, sanadka 40aad yaa ka daahirtay usu ku koyt dagaal an is diyaari inusu Mucaawiya isdagaalamaan. Ciidanka Mucaawiya aragay, kiishiina aragay, usu ku ciidan badanay, waan ku xoog badanay, waan ku tayar badanay, laakiin ma eray haddii iska dhiina magalan halaagsama korta hallan muslim asi dagarko nindeed ya 14 dalgee ka jirta oday ku igu tanaasul. Sababta ma et kaana yarjullaha wa daara aakhira. Xasan ba Ilaahay dan ku lahay, daarta aakhira dan ku lahay. Dadka inta badan dadka adduunyada iska dilaa dad Ilahayna dan ku lama, aakhirana dan ma ku laha. Caalam islaami ha ku bilaaw Indonesia, ha ku bilaaw ilaa yani Indonesia, ha ku bilaaw ilaa meel araay Morocco kajey geek isu dhan bay burbursan yihiin. Gaza wala ka dhigahay hata musiibe eh yahuudahana day kortay la muslum ee meelba ka arda insa juudi jirtay. Reer Xamar ma eraana dadka Xamariga asalka eh howl jarta hata seeta masheegahayo dadka gubul idka Xamariga lanka sabab ma eraana may kama maadaana mukulaal minan ku xaarti wax loo yeeli yeeli mukulaal oo markii horeba inti dhulka goda, inti dhulka goda, inti ka haarta duugi jirti, haddii min seeto dhakiirtid ma anka haarta waa lagu weelo arti yahuud waa lagu weelay gabta muslima waay ma jarta ama Tataarkii Mongolia nagatoy ama xurubta Salabiya nagatoy, isticmaarkii dhaha Bortaqiiska nagadoy, kiinka dambeey ana qiibsida nagadoy, kan hata socda nagadoy, ma jarta gaalahan iyo duuli ilaa la muslima hor socdo, la muslima hor socdo. Shiicinka badan waan shiicada anka badan, ashiicatu hum aktharu fi'aat he waa fi'aadka kooxooyinka muslimiinta haa anka dornaan badan waaye cuyuunan lilkufaar in gaalada nagadan hinda nagadan arrin macruuf waay. Kinka dambi hata Ciraaq la qabsay iyo hogaamiyaayen isinba shaahid ku ah. Ama dadka ahlu sunnada ah sawaadka inka badan dunida muslimka yahow iyo geeg maaba hadala koran Ilaahay qudriis maaba hadala koran yo bala shalgeebay baaburka inka fayl anka orod badan anka cusub haddii lugaaji idmigoo langem laangaronaja meel kale ka gem motorja meel kale la dhig dareere yo balana shal farji howlahan in kuusu fadno wala nagada fadno ogow jinni ma eray leeray insi in haysato lan ad anka marin ana ma arga wer mana meel eray lan ad in ku marin meel lan ko jinni dhow meel eray lan insi ay ka hadaliliki ama iloysadi ama dhibaatay meel adan ka marin aan maseedo eriliki ins meel adan ka marin aan maseedo aan ingado eriliki hadda saasa gaala una muslimiinta inis dhibaateyn gaala manin kuwaas macruuf waay sida rasuulka sal ly slam xadiiskii kaan ka edaayay khasaa'ista umar Maxamediya khasaa'ista walaalayaal iyadan badanta umad barakaysumo umad do-aysumo 27daas qodob yaa ka kooban. Khasaa'is kala jirta may kumid ah khasaa'ista umatun Ilahay kamanaysa may kumid ah ana qabra nabiyiha macruufun Ummatun nabaja gabriji walkase ummadkee nabaja gabrija lakasa ma jirta. Dad badanaa doogu marmar khilaafay oo sheegayaan ilaa sidnaba kale gabrajo lakase eraaya faylat xasana nijiha ziyaaradaane garashka ma waayno lankahanka dhow aan ogsano Nabilah Ibraahim waay alis in laba muus rasuulka sal slam suntu sufaday radana meel saadafan low nabiga saxaabas raafan nabaga ogahay dadka sokori, laakiin maxas raho in lahana fursad ma in lahas raho oo nabaga dadtus ma helan lan dhulkaas Roomaanka haysaday markaas dagaal baa socday. Laakiin sa xaqiiqada ma naba hata lillahi shaka anka janna qabrija la ziyaaradaw oo kan wala rabo naba ma hadlay jar nabiyaal badan jaran ana amay kuwaafaqay dadkii meel array qadiyadaas iska haysan ka waafaqay in nabiyaal badan aagi ka dugan yihiin la kasaw, laakiin kan si kan nabagan oo kale marka khasaa'istay may kumid ah in naba may kala jirta gabrada rasuulka mee kol xalas gale mee kol xalas gale qalcatu Kark qalcadii la rabo xilligii oo saliibiinta meelaha hayseen lanka xukumaaye Arnaad ila raay Arnaadkaas may ka dhaaraday one time dhamaaso eri ilaa an Nabi Muhammad lafaaji an hakubiyo oonatay ana may ku warqabana in inas dhimaan saytoli in Nabi Muhammad jasadii inaan hagaado aan mataaxifta Oroba ana dhika iyo xajarosadkan ha dhiliyo one time dhamaaso eri duuli lankaas dhowr jeera landigi. Salaahudiin Ayubi raximahullah may ka dhaaraday Ilaahay maynka Ilaahu ma eray kan hoo gacan gelido, kan hoo in gacan gelido ma eray ada darta waan dileer. Salaahudiin Ayubi markii uu Baytulmaqdis qobsi dhulkaas dhan xoreeyay anti gaalaha cafi ilaa lankan maayo kan ma eray Ilaahay ka nadarihi ma eray dilshiye Ilaahay ka dhawaada eray walaa usaniintownahay. Mar kale qolo kale iska deeshi, qolo kale iska deeshi, Bortuqiiska iska deen, rigbada iska deen, horman suurtagal hitaa hormaha ka dhawaan Madiine area hormay ko ama xajaraswadka saadoo kale isu, laakiin daakhil almuslimiin ya jirta qolo oo qaraamata la eraw in mar xajaraswadka hadeen 20 sano Kacbada meel dawaafay bilaa xajar et dhinacan oo Khaliijul Carabka iyo saldhigka waa dhadan iyagoo xajla ka jaro dawaafka jaro dad haweeran hujaayada dhammaan shiidaga la baahan shiidaga 20 sano ma guna. Ilaahay subxaana wa taala marka dambe Ilaahay ku sheeni walanaga fitna muslim dhatiyo ku inkastoo muslim faylan hayn hatana da muslim sheegado dhatiyo hayd, laakiin ilaa hata gaala Ilaahay ilaa waqti Ilaahay taga deeran kaanat takun maxfuuda biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aroos maxfuuda kaa doonta insha Allahu taala. Intaas ma koobane khasaa'is alumma almuxamadiya insha Allah Ilahay inay anfac. May intaadan sheegay walaalayaal umutaasa ena umutaasa ena geedagii geranka enjega dhiil balee may leeray geedagii bii dhatiyo enjega may leeray leeray una umutaasa ena ay dhurdursanay ay dhurdursanay ay dadaaloy insha Allahu taala. Nafsadda iyo nafsadii may faray Ilahay in lagu obsado, in aakhiro lan diyaar garow, in kitaabka Ilaahay laka camal fala, sunnada rasuulka sal slam laka camal fala la qaado, in ikhlaas laka dadaalo, in ficiltan iyo natay meel raay tartan ficilnayn galan ficil hooba dadgal meel raay fiiri dhumaas, in walaaltinimada islaamka laka dadaalo, ta'aaluf alkalima kalima muslimiinta silan jamci faday oo walaalnimada laka dadaal faday iyo silmiga laka xoog la saar, cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo meel raay kooxaysiga oo bilaa barakada ee baqiidka ee lagu toobisheen iyada faraana nafsadii markii koowaad fare nafsadii oo walaalada aysan fare. Ilahay tawfiiqdana waafaji. Wa sala Allahu wasalam alayna Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.